Ciidanka dambi baarista dalkani Kenya ayaa maanta shaaca ka qaaday magaca iyo sawirkan in loogu shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilkii magaalada Nairobi loogu geystay hooyo iyo laba gabadh oo Soomaali ah. Warbixin ay soo saareen saraakiisha DCI-da ayaa lagu sheegay in tuumanaha lagu yiraahdo Haashim Dhaqane Maxamed oo 24 sano jir ah loona aqoonsaday darawalkii gaariga ay gabdhahaasi la socdeen. Baaritaanka hordhaca ah oo la sameeyey ayaa muujinaya in Haashim uu ahaa darawalkii gaariga Nissan Note oo taarikadiisu ahayd KDQ 718Y, kaasi oo uu ku qaaday labada gabdhood 21-kii Oktoobar ee sanadkan, iyagoo kasoo raacay xaafadda Islii, khaasatan Section 3, wax yar ka hor inta aanan meydadkooda laga helin goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Saraakiisha DCI ayaa xusay in gaariga la isticmaalay lagu arkay goob cidlo ah oo ku taala suuqa Wakulima dilka kadib. Ciidanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hal qof oo kale loogu shakisan yahay inuu gacan ka geystay dilkaasi loo xiray baaritaano socdo darteed, iyadoo dadweynaha laga codsaday inay caawiyaan ciidanka haddii ay hayaan xog ku saabsan tuhumanahan. Macluumaadka ku saabsan Haashim Dhaqane ayaa lagu wargelin karaa nambarka bilaashka ee DCI-da ee 80072223 ama saldhigga booliiska ee ugu dhow, sida ay sheegeen taliska ciidanka. Meydka saddexda dumar ah oo kala ahaa hooyo, gabadheeda iyo gabar ay habaryar u tahay ayaa laga helay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi Talaadadii, iyadoo dilkooda uu argagax ku abuuray dadka ku nool caasimadda dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi iyo weliba dadka Soomaalida ah. Haweenkan oo magacyadooda lagu kala sheegay Waris Daawud, gabadheeda Aamine Cabdirashiid oo 21 sano jir ah iyo Nusayba Daahir oo 12 sano jir ah ayaa ku noolaa xaafadda Islii, waxaana dilay kooxo aanan la aqoonsan.